Maamulka Jubbalandna waxa ay sheegeen inay isku soo dhiibeen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka Jubbaland ee NISA ayaa waxa ay sheegtay in laba sargaal oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen. Jubbaland ayaa sheegtay in mid ka mid a saraakiishii ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku soo dhiibay degmada Baardheere ee gobolka Gedo lagu magacaabo Aadan Coobe oo loo yaqaano Maxamed Qani. Waxaana labadan sargaal ee isku soo dhiibay Jubbaland ay ahaayeen kuwo aada loogu yaqaano deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mid ka mid ayaa lagu sheegay magaciisa Aadan Coobe oo si weyn loogu yaqaano deegaanada Jubbaland, waxaana loo yaqaanaa Maxamed Qani, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA. Macnaha markii ugu horreysay oo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan deegaanada Jubbaland, welina ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan in saraakiishaasi ka tirsan Al-Shabaab ee isku dhiibay maamulka Jubbaland.